Waa kuwaa raggii reer Xareed ee ninkooga dhiiggiisa title ku doonaya, kuraas ku doonaysa, xil ku doonaysa. Waa kaa reer Xareedka la sheega. Raggaasoo dhani waxay u taagan yihiin in adeerkooda cadaalad waayey inay isaga magaciisii title ku helaan. Waxay halkaa u wada taagan yihiin siday intay cadaalad darro ugu aasi lahaayeen, maxkamaddii ka soo dheereeyeen. Waxay rabaan inay aasaan isagoon cadaaladdiisii helin. Cadaalad darray ku doonayeen inay ku aasaan Cabdi Cali Nuur, mana dhacayso. Ragay dumarku dhaamaan, ragay dumarku dhaamaan, ragay dumarku dhaamaan, ragay dumarku dhaamaan baa meesha jooga. Ragay dumarku dhaamaan baa jooga.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waa askarigii dhowr maalmood ka hor lagu dilay magaalada Hargeysa, wuxuuna taliya ka ahaa xaafadda Maxamed Mooge. Askariga Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Askarigii kale ee dilayna waa la xidhay oo xabsi ayaa la dhigay. 18 beri ayaa kasoo wareegtay geerida askariga. Askariga la dilay waxaa loo sheegay odayaasha iyo dadka ehelada la ah in la tooganayo askariga dilay taliyaha degmada Maxamed Mooge. Sidaa daraaddeed wakhtigii loo qabtay dadka shacabka looguna talagalay ninka in la toogto, oo markii isaga la toogto ninkana tallaagad buu ku jiraa, oo shacabkii way diideen ehelkaha uu ka dhashay sargaalkan, waxayna dhaheen waa inii la toogto isku marna la wada xabaalo. Marka ballantii ayaa maanta ugu dambeysay, ninkiina lama tooganina, wuu xidhan yahay. Dadkii marka mudaharaad ayay sameeyeen iyo qayliya buuq ayay ka sameeyeen. Booliiska ayaa meesha imaaday, xabado nool nool ayuu ku riday dadka shacabka oo uu kala caydhiyey. Meesha buuq baa ka dhashay. Waxaan sii dayn doonaa muuqaal kale oo ciyaalkii uu ka tegay ninkaas, wiilal iyo gabdho waaweyn oo dhallinyaro ka tegay, gabadhiisa curadka ahayd, wiilal kaloo dhallinyaro ah. Maba moodayninba inuu dad saa u waaweyn ninku dhalay. Markaad fiiriso facekiisa, nin dhowr iyo 40 jiro yaad u malaynaysa, laakiin dad dhowr iyo 30 jirowa dhalayba waaweyn oo dhallinyaro ah, ayagoo ka hadlaya xaaladda aabbahood oo wax xaquuqa aan la haynin oo tiisa ninkii dilayna uu joogo uu iska xidhan yahay, iyagoo ka hadlaya balyaa wada daawananaa. Maalmihii ugu dambeysay dilkan aad buu usoo badanayay dhinacaya Somaliland, lamana garanhaya sababta kalifaysa.
Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira tallaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan kudhigilaha lugta loogu xidho.
Dee horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qasaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Salaamullaahi calaykum. Anigoo ah Hode Cabdisalaan Cali Nuur, ahna curadda marxuumkii Allah u naxariistay 18-kii bisha lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge, weliba saldhigu taliyaha ka ahaa dhexdiisa, uuna dilay nin ciidankiisa ka midii. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa xukuumadda inaanu weydiino cidda awoodda u siisay in shacab ilaashanayo meydkoogii oo aan dhib geysanayn oon problem lahayn ay barashar u saaraan, ay qabaallo ciidana iyo ciidan ay u keenaan, ee dumar iyo carruur jooga ay xabad uga dul ridaan. Taasaanu u baahannahay. Teeda kale waxaanu u baahannahay sababta loo haysto ninkan ee dilka loogu fulin laayahay. Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira tallaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay. Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qasaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Labadaa mid ka dhexeeya ma jiro. Xukuumadda ha noo sheegtay waxay sababtay u haysatay u dili laadahay. 5 cishay nala ballantay, shantii cisho shalay bay ahayd. Maanta jawaab baanu ka suganay ahayd inay noo sheegaan say wax u dhacayaan iyo xilligay dhacayso, laakiin ma ahayn inay qabaallo ciidana intayna dul keenaan dumarka iyaga meesha jooga iyo carruurtayada yaryar inay ka dul ridaan xabad. Waxaan rabnaa sababta ay taasi ku timiday inaan naloo sheego.
Anigoo ah Yuusuf Cabdi Cali Nuur oo ah Inamadu marxuumku ka tegey. Horta dee marxuumka waa laga warhayaa horta si ay wax u jiraanoo dee cidi horta daah kama saarna oo dee shicib iyo dawladba waa og tahay kowdhe. Dee horta marxuumkaa dil fool xun baa loo geystay kowdhaa. Dee horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dawladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno. Dee maantana dawladda kamaanaan sugayn aabbahay oo u dhintay 34 sanno oo dawladda intaasoo sannaba xooggiisii iyo caqligiisiiba geliyey in maanta nala idhaahdo marxuumkii jujuub iyo xoog baa loo qaadanayaa. Taasina ma dhacayso oo taasi waxa ay bixinaysaa amba ay jawaab u tahay in annaga nala leeyahay dee ragow dawladdu waxba idiima qabanaysee idinku gacantiina waxaa doontaan ku fushada.
Horta hadalku waa intii la yidhi uun, hadal badanna kolley haan ma buuxsho. Anu mid baan farayaa, taana waxaan farayaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay ninkan gacanku dhiglaha uu maray labadii maxkamadood, labadii darajadood ee maxkamadda, sida la sheegayo amba sida la sheegayana saxiixii madaxweynaha uu soo dhammaystay. Waxa keliya hadhay waa fulintii qisaasta. Annagu faamili ahaan haddaanu nahay cayladii marxuumka amba ehelkiisii iyo xigaalkiisii intii u dhoweydba, annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacanku dhiglaha lugta loogu xidho. Marka waxaan leenahay xukuumadda, annaga intaad cadaadiskana saari lahaydeen waxay ahayd inay cadaadiska saaraan fulinta qisaasta, laakiin tani waxay u eg tahay waa ragow wax iska celiya, laakiin taasuna waa iman doontaa. Intaasumaanu xukuumadda ku dhaafaya.
Aad baad u mahadsan tihiin. Maalmihii ugu dambeeyey dilalkan faraha badan way jireen oo loo geysanhayo saraakiisha ciidamada ama gudaha Somaliland, dilal ka dhacayay oo u badnaa weliba toorey in la isku dilayay. Sargaalkan la dilay dadkii asaga familka la ahaa iyo dowladdii ayaa is arkay, waxaana loo sheegay in ayn dadku dhiig qaadanaynin bay u sheegeen familkii. Dowladduna way ku raacday, waxay dhaheen ha naloo toogto ninka dilay ee ninka sargaalka reerkii kasoo jeeday, waana lagu ballamay, balse arrinkii waxba kama fulin. Taasna waxay sababtay in dadku ay hadda buuq ay dhaliyaan oo wiilashii odayga u dhalay, gabdhaha uu dhalay, dadkii asaga la dhashay, waxaay oo dhanba ay hadda qayli iyo buuq ay dhaliyeen. Xaaladuna waxaad moodaa in ay sii yar kululaanayso. Kolley diinta islaamka way qabtaa qofkii qof dila kasna u dila in la dilo, wax kaloo la xeeriya ma jiro. Haddii la dilo dilka faraha badan ee kale ayaaba istaaga, qof walba wuu cabsan, wuxuu ogaan in haddii qof uu dilo in isagana la dilayo. Waxaan leenahay dhinacay Hargeysa baryahan xaaladeedu ma fadhido.